Goorma ayuu ninku qiimo beelaa dumarka agtooda? Nin yahow, goormaysa haweenaydu ku qiimaynayn oo aad ka dhacdaa agteeda oo sharaf aada ku yeelanayn? Waxaad ogaataan, rag yahow, wakhtiga iyo xilliga aad indhaha dumarka ka dhacdaan oo ka qiimo beeshaan oo haweenaydu aysan ku qiimayn oo ay ku aragto inaad tahay nin dhintay oo eberah, wakhtigaasi waa goorma? Mase og tahay waxyaalaha keena? Nin yahow, ogow mar kasta haweenayda inay ku qiimayso noloshaaday u wanaagsan tahay. Waxaa la rabaa inaad isweydaarsataan siismo, daacadnimo. Kadaalika asaga waxaa la rabaa inuu kuu dhiibo ixtiraam, qadarin, daacadna kuu noqdo. Waa kuu muhiim nolosha noocaasa, nin yahow. Laakiin nolol kasta wax khalda oo jidkii iyo dawgay u socotay ka leexiya ayaa jira. Marka inaad ka dhacda mararka qaarkood laga yaabaa haweenayda qadarkeeda oo aysan ku qiimeyn, qofna aysan kuu arag. Marka haweenayda agteeda aad ku qiimo beelaysid, nin yahow, aysan ku qiimaynan, waxaa weeye marka ay kugu tiriso inaad tahay nin aan karti lahayn oo ay ku ogaato inaad tahay nin aan awoodin inuu ballanta iyo heshiiska uu oofiyo. Markaas agteeda waxaad ka noqonaysaa qof dhacay oo aan qiimo lahayn. Haweenaydu markay aaminto kolka hore inaad adigu tahay, nin yahow, qofka quudiya oo ay ku xidhan tahay oo ay cuskanayso dhibaatooyinku markay soo wajahaan inaad adigu tahay, markay sidaa aaminto, laakiin waayo dambe ay u soo baxaan oo ay u muuqdaan inaad adigu tahay meesha dhibaatada dhan ay uga imaanayso, dacfiga iyo liidnimaduna ay uga imaanayso, markay taas ay dib ka ogaato, bes khalaas wey, qalbigeeda waa jabay, agteedana qiimo kuma yeelinsado, waa qadar dhacday. Waa khiyaanada u badan tahay nolosheenna maanta xiriirka ee ragga iyo dumarka ka dhexeeya. Haweenaydu markay ku siiso jacayl iyo siismo wanaagsan oo aysa kaala soo daahayn, laakiin adiga xaggaada ay uga imaanayso siismadaas iyo xubbigaas iyo jacaylkaas inkiraad iyo dafiraad iyo qarin iyo qadarin la'aan iyo adayg iyo kakanaan iyo qallayl, iyaduna ay ku siinayso xanaano iyo jacayl, ogow agteeda markaas waa ka qiimo dhacday. Jacayl kastoo ay kuu qabtayna daaqadday ka tuuraysaa, qalbigeeduna waa isbeddelaya. Markaasi waxaad noqonaysaa qof aan qiimo agteeda ku lahayn. Markay hore waxay ku moodaysaa inaad tahay ninkii ragga laga rabay, geesigii kartida lahaa ee wax kastay u baahato agtiisa ay ka helaysa markay ismooddo marka hore, laakiin dib ay ka ogaato adigu inaad u baahan tahay raganimada, nin yahow, markaasna agteeda qiimo ku yeelan maysa. Markay haweenaydu kuu hurayso wax walba iyo shay kasta ay kuu hurayso, kadibna ay ogaato in adigu aad tahay saaxib khiyaano iyo ballanfur, markaasna agteeda qiimo ku yeelan maysa. Haweenaydu markay aaminto inay la nooshahay insaan iyo ruux muhiimad u saaxiiba iyo hadal wanaagsan, ay marka hore aaminto inay sidaa insaana la nooshahay, kadibna ay gadaal ka ogaato inay arrintaa uun ahayd wax la koobi gareeyey ama isxayisiin ay ahayd, ay laakiin ogaato inaad tahay qof aan muhiim ahayn, kelimad wanaagsan iyo erey wanaagsanna aan u saaxiib ahayn, markay ku ogaato wixii hore ee tasannuca ahay isxayisiintaana uu ahaa waxaad ku qancinaysay oo ay ahayd maahmaadii Soomaaliyada ee beenna kusoo xerigeli runna ku dhaqay ahayd, markaasna agteeda waad ka qiiba beelaysaa. Haweenaydu markay qalbigeeda hortaada dhigto oo ay ku siiso, laakiin dib ay ka ogaato inaad tahay qof aan u qalmin oo muuraalka iyo quruxda iyo dhalada la siiyey aan dareensanayn qiimaha ay leedahay, markaasna agteeda waa ka qiimo beelaysaa. Haweenaydu hadday marka hore ee isbarateen kugu tilmaamto inaad tahay nin runlow ah, nin runta yaqaana iyo xaqiiqda, laakiin marka dambe ay usoo caddaato inaad tahay beenaale, weliba beentu ay tahay dhar aad qabtid oo kale, markaa agteeda waa ka qiimo beelaysaa. Arrintuna waxay isku beddelaysaa cagsiga iyo sida kale. Markay haweenaydu aaminto ama ay malayso inaad adigu aad tahay qofkii difaaci lahaa oo naftiisa u huri lahaa, markay sidaa malayso markaad isbaranaysaan ama guurkeenna bilowgiisa la joogo, laakiin dib ay ka ogaatay inuu asagu yahay qofka ugu horreeya dayaca ayada, ama markay dhibaata soo wajahdo qofka kabihiisa ka qaata ee ugu horreeya in adigu aad tahay, markay ogaato, markaasna agteeda qiimo ka yeelan maysid, khalaas waa dhacday. Haweenayda markuu dhib soo gaarsiiyo qof kale, walow ayada qof qaraabo la ah ama ka fog ha ahaadee, oo ninkeeda uusan ilaalin, ogow markaasna waxaad noqonaysaa qof aan agteeda qiimo ku lahayn. Haweeneyda markii dhib soo wajaho ama qof soo weeraro, walow qaraabadeeda ha ahaadee, haddaad tahay nin difaacaya oo leedahay maya, qiimo iyo qadarin bay ku haynaysaa. Laakiin haddaad ka tegtid, yacni dhibka lagu haya waxba aada ka soo qaadin, ama aad saaxada banaysidba oo ayadiiyo qofkii dhibaatada ku haya aad u kala baxdid, ogow markaasna agteeda waa ka dhacday oo qiimo kama lihid. Macnaheedu waxa weeye qof walba oo qofka kale wuxuu u hayo dareen, abaalgud wanaagsanna ha kaa helo qofka kale. Waa middaa middii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lala soo diray ee ilaa yowmina haada, ilaa qiyaama, magiciisa iyo sharaftiisu u jiro. Muhiimaddu waxa weeye runna isku soo gala, runna ku kala taga. Ugu dambayn waan idiin mahad celinaynaa, waana idin jecelnahay. Si aan ugu sii dhiiranno inaynu barnaamij cusub oo muhiim u ah bulshadeenna iyo dadkeenna, nagu soo bir, asxaabtana ka mid noqo badbaado, si adduunyadeenna iyo aakhiradeenna ay u badbaado.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.